Noocaan oo kale abeescagaleydaa gasha marka laga guuro.
Kee? War maase cagale ma joogto meeshan.
Ma iyadina ma mas baa ka dhigta? Mas Cagaley baa iyadina leedahay.
May.
Hadda abeesada isku haysanaa, inta aqal ka soo tagnay baa.
Abeesada maxaad u taqaanaa?
Waa abeeso cagale.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abees xagee caga ku leeday?
Xagee mas?
Xagee caga ku leedahay?
Mas xagee caga?
Anaa kuu sheegaya.
Halkaan aan galabta ku sugannahay waa banka Gumburaha ee u dhow magaalada Balligubadle. Halkaan waxaa naga dambeeya, sidaa ujeedaanba, aqal Soomaali reer ayaa ka guuray. Meeshaan waxa cajiibka oo aan ku aragnay waxa weeye waa meel bannaan ah oo xadeed ah oo waxa la yidhaahdo qofka ka soo muuqda aad arkaysid. War xariir.
Horta halkan waxaa la dhahdaa waa banki Guuraha. Waxaan joognaa jabad laga guuray. Gurigan waxaan ku idhi xilliga maadaama meeshan yara abaar tahay, reerkii lahaa way iskaga guureen. Ilaa inta roobku ka da'aya dhulkani barwaaqo noqonayo. Oodaa iyo gurigaasi saasay u oolayaan, cidi kama taabanayso. Meeshan meel amniga weeye. La iskagama safaada arrintan. Laakiin arrintaad la yaabtay maxay ahayd?
Niyow, arrintaa la yaaba waxa weeye meesha day sida kaale usoo wareeg, Axmedow, Axmed ba kaamarada xagga soo mar. Saa markii loo fiiriyo carrada niyow, Day aqalkan aqalka ku xiga iyo aqalka ku xiga wax ka sokeeya oo waxa u dhexeeya geed ma jiro.
Waa bannaantay. Waa la wada arkaya.
Geedka ugu sarreeya waa nagaar. Waxaan isweydiiyey, hadday marti kuu timaado oo guriga la degan yahay ama xididkaa gabar kaa doonaya ay yimaadaan, waaguna uu kuu soo cadaaday, intii hurda kula tagto, xaggee bannaan loo aadaya? Ilaa meesha suulina male.
Halkee lagu xaajo gudanayaa waa horta waa la isfarsameeyaa meesha, waa la isxallinayaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan subaxii intaanay cadceedu soo bixin baad hawshaada qabsanaysaa ee aan dhulka dee la iswada arag. Habeenkii bay gaadhay, cadceeddu ma kaa dhacday, markaasaad hawshaada qabanaysaa. Laakiin maalintii hadday caloosha xaroota.
Waa ka habeen ka habeen.
Ka habeen ka habeen.
Marka maalinkii oo dhanna waa inaad kaydkaaga waxaaga haysatid.
Haysatid.
Habeenkiina xaajo gudad.
Ama hal qodob baa kuu bannaan: xoolaa raacdo in meel fog fog oo reeraha ka fog aad u foofiso, kadibna aad meel yar wax ku siiso, halkaa jaanisood haysataa.
Niyo, wallaahi waa la yaaba, waa cajiib. Geed lagu gabbado ma laha meeshaan. Ariga horta meeshaan waxay cajiib ku tahay markii barwaaqadu dhacdo, haddeer waa abaare oo ma garanaysaa, dhulkoo dhan naqu soo baxo, ariga waa la sii daynaya, waa halkaanuba daaqayaaba, kor baa lagaga jeedayaa.
Kayntan uu ka dhergaya kastay bahal dacawo la dhahdaa meesha ku
Kayn maxay tahay? Kayn miyaa meeshaana? Kayn taqaan?
Kaynta hiisha baa la dhahaa. Meesha hiil baa kasoo baxda, hal hiil la yidhaahdo. Hiil, hiisha ma taqaanaa?
Kayn midii la yaqaanay oo weynayd oo jiqda ahayd oo geel xitaa ku qarsoomi jir mise aha?
Hadba tii loo ayaa loo isticmaalaa. Halkan kayni kama dhowaa ee tu dhir dhaadheer le kama dhow, laakiin kayn hiille baa meeshan maad aragtay ah. Hiishaasoo iyo doogaasi xoolo iska daaqaan. Hal dacawo la dhahdaa, laakiin tibka ah.
Meeshaan.
Meeshan oo kale xoolaha waa in qof dhex jooga, haddii kale.
Oo waddan baaba laga arkaya bahashu marka soo socotee.
Dacwadu hogag bay leedahay, meelahanay hogag ku leedahay waxday.
Noocaan oo kale abeescagaleydaa gasha marka laga guuro.
Kee? War maase cagale ma joogto meeshan.
Ma iyadina ma mas baa ka dhigta? Mas Cagaley baa iyadina leedahay.
May.
Hadda abeesada isku haysanaa, inta aqal ka soo tagnay baa.
Abeesada maxaad u taqaanaa?
Waa abeeso cagale.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abees xagee caga ku leedahay?
Xagee mas?
Xagee caga ku leedahay?
Mas xagee caga?
Anaa kuu sheegaya. Mascagaleyda waxaa loo yaqaanaa bahasha geedaha fuushay afarta adin la soo garan maysa. Mar kale waxaa loo yaqaanaa masacagaley geedaha fuusha ee jiilaalka o dhan geedka saarnaata.
Mas miya cagale?
May, masacagaley baa la ydhaha taas geedaha ta fuusha.
Yaan isku qabsan abeesa cagale iyo mas cagale.
May, mid saxa masacagaley waata geedaha fuusha ee jinkana la idhaahdo way gashaa.
Waa iyada, waa isla haynaaye. Annagu abeesa u naqaan. Idinkana mas.
Halka tani ma joogto haddaba.
Ma joogto.
Ma joogto.
Deegaanadan.
Halkan dee waxay meelaha dhirta le maad aragtay. Badanaa guga waa la yar ararkaa, laakiin waxay u badan tahay meelaha dhirta dhaadheer leh ayay fuushaa, halkaasay u badan tahay.
Okay, hadda xoola wax ka taqaanin, labada xere maxaa lagu kala talagalaa iyo taa dhexe?
Innaa lillahi.
Ii sheeg dee.
Saasaad ii kala weydiinaysaa.
Haa.
Okay, laba xero soo meeshan kuma xaraysa? Meeshan horta taa yari waa tii maqasha loogu talagalay.
Waa sax.
Badanaa tan waxaa loo isticmaalaa wananka. Ayaa si gaara loogu xareeyaa.
Wananka?
Wananka, haa.
Wananka?
Haa, waa wananka, ma fahmi weydi?
Ma fahmi weyne, wad adiga shaqada.
Taasna waa adhigii naylaha lagu sii daynaya irmaanaa.
Naylo?
Haa.
Maxaa kaasi?
Nayla ma garanaysid?
Maya, aniga isigala meeday, maxaa kaa khaldaniyo Soomaaliga miyaad aqoon?
Naylihii soo maqashii halkaa kuma xaraysa?
Haa, maqashi.
Maqashii. Maqashan naylaha waxaa loo yaqaanaa idahu kuway dhalaan. Riyaa maaha.
Waa sax.
Soo ma saxsan?
Haa.
Iyagii maadaama ay irmaan yihiin, halkaasaa dhinacaasi ku wada xaraysan yihiin.
Hay, idihii iyo maqashooda.
Idii iyo maqashoodii way kala xaraysan yihiin, laakiin waa la isku sii daynayaa.
Waa garta, haye.
Halkana wanankaa lagu xareeyaa.
Riimeeye marka wanan iyo idaho iyo maqalkii naylihii baa u qaybisa xoradii.
Riyaha.
Way maqashu way wada socotaa. May horta dee wixii wax kale ha ka dhigin, maqashu way wada socotaa.
Xorada waxaa tiri taa idaha ku xaraysan, tanna waxaa tiri wanankaa ku xaraysan. Reerku riyamada miyaa?
Riyaa iyo idaa meel baa lagu wada xareeyaa.
Hataa annagu kuma xareynee, xerana waxaa ku xareynaa annagu idaha, xerana waxaa ku xareynaa riyaha. Labada xero oo yaryar oo halkaa ka muuqda, mid waa maqasha, midna waa ugeybka.
Haddaba hadda Ugeybka waan garanayaa, kuwa yar waaweynaadee.
Ugeyb horta ma taqaan?
Hadda baro, idaha iyo riyaha meel baa lagu wada xareeyaa.
Annagu kuma xareysano, taas waa Isku fahmayna horta u kala kaxay.
Dee dad si abaatiina ma Waa kala kacaa meesha.
Meesha u kala kaxay gaariga kasta.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.